Waxaan rabnaa inaanan lagu eedaynin arday jaamacadda Simad ka soo baxay aqoontiisaa liidata. Waxaan rabnaa inaan lagu tilmaamin arday jaamacadda ka soo baxay ammaano ma leh oo waa tuug inaan la dhihin. Xoolaha iyo hantida shacabka iyo ta dowladda iyo ta dadweynaha iyo meeshii uu ka shaqeeyuu maaragtay waxoodii nabadgelin waayey inaan la odhanin baan doonaynaa. Hadda ka horna maanaan maqal. Waxaan rabaa anoo ku hadlayaa magaca golaha maamulka ee Jamciyatul Cown Mubaashir iyo Board of Trusteega inaan idhaahdo ardayda iyo jaamacadda iyo waalidka iyo dhammaan asxaabta maanta ka soo qayb gashay meeshan, hambalyo iyo bogaadin ayaan iyo farxadda inaan idinla qaybsanno ayaan aada iyo aada ugu faraxsannahay. Haddaan kelimad idhaahdo, ardayda maanta laga sagootiyayo jaamacadda ee tiradoodu ay 780-ka tahay, kuna biiraya dadkii horey jaamacadda uga baxay oo totalkoodu uu noqonayo markii intan lagu daro 9035 arday, haddaanan qaldanayn nambarka aanan qaldin, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan wuxuu leeyahay dadka cilmiga Ilaahay uu siiyey darajooyin ayay dheer yihiin uunka intiisa kale ee aan waxbaranin. Marka waxaan leenahay xil weyn oo xagga Rabbi ah ayaad qaadeen. Waxaa la rabaa inaad marka aqoonta iyo cilmiga aad barateen oo jaamacadda Simad iyo Jamciyatul Cowl Mubaashir ay muddada intaa la eg ee dherarka badana, qaarkiin oo 7 sano ee jaamacadda ku qaatay baa la sheegaye, ay idinkula soo dadaalayeen, waalidkuna uu idinla daba taagnaa hiil iyo hooba wixii uu heli karay oo jaamacadda idinka bixinayey oo noloshiinna kale uu dabarayey, inaad horta u abaalguddaan ood naftiinna aad ka bilowdaan, ciddii idinsoo maalgelisay aad ku xijisiisaan, aadna noqotaan dad intaaba u abaalguda, Jamciyatul Cowl Mubaashir u abaalguda, jaamacadda Simad u abaalguda, waalidka u abaalguda, ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee aad wax u barateenna u abaalguda oo si fiican ugu adeego, ugu khidmeeya. Waxaan rabnaa ardayda jaamacadda Simad ee 9000 iyo siyaadada ah ee maanta dhammaan qaybaha nolosha ee waddankeenna oo idil aad ka arkayso iyagoo xidigo ka dhex muuqanaya ah ayaad ku biirteen kooxdiinna nin cusubina maanta. Waxaan rabnaa marka inaan ugu adeegno shacabkeenna iyo dalkeenna si ammaano iyo xilkasnimo iyo karti leh inaad ugu adeegtaan baan idinka codsanaynaa. Waxaan rabnaa inaanan lagu eedaynin arday jaamacadda Simad ka soo baxay aqoontiisaa liidata. Waxaan rabnaa inaan lagu tilmaamin arday jaamacadda ka soo baxay ammaano ma leh oo waa tuug inaan la dhihin. Xoolaha iyo hantida shacabka iyo ta dowladda iyo ta dadweynaha iyo meeshii uu ka shaqeeyuu maaragtay waxoodii nabadgelin waayey inaan la odhanin baan doonaynaa. Hadda ka horna maanaan maqal. Waxaan rabnaa inaa karti iyo laydinku tilmaamo hufnaan iyo ammaano iyo ikhlaas inaa meel kastoo joogtaan laydinku tilmaamaan rabnaa. Waxaan rabnaa dalkeenna iska dhibaataysan, mashaakilkiisu iska badan yahay, dhaqaale xumadu ay iska jirto, amni darradu ay iska jirto, kala shakiga iyo dadka isku duubni la'aantoodu ay iska jirto, inaad kaalin buuxda aad ka qaadataan oo aad noqotaan xoog ku soo biiray maankii iyo maskaxdii iyo cilmigii loogu adeegaya shacabka Soomaaliyeed ee koox ku soo biirtay inaad noqotaan baa la doonaya. Isbeddel inaad ka dhalisaan baa la rabaa qaybaha kala duwan ee aan sheegay ee dhaqaala darrada iyo amni darrada iyo mashaakilaadka ee waddanka ka taagan, inaad kaalintiinna iyo doorkiinna aad ka ciyaartaan oo la yidhaahdo waddanka waxaa ku soo biiray koox ka soo qalin jebisay jaamacadda Simad, takhasusaad kala duwan leh, dhakhaatiir ay ku jirto, injineerro ay ku jiraan, dhaqaalayahanna ay ku jiraan, sharci yaqaana ay ku jiraan. Isbeddelka dhacayna halkaasu ka yimid in la yidhaahdo oo halkaa laydinku xuso oo laydinku xusuusto ayaan rabaa. Waxaa weeye marka ardayduna way faraxsan yihiinoo waxay u xiso qabaan inay sawirro iyo saaxiibada la nashaadkooda iyo waxooda. Waqtiguna waa iska kulul yahay, ee ku dheeraan maayo. Guddoomiyaha jaamacadda Simad ee cusub, Ustaad Cabdikariim, iyo gruubkiisa jaamacadda, ku-xigeenadiisa.
Madaxda kuliyadaha qaybaha kala duwan waxaan leeyahay hambalyo. Dadaalkii aad muujiseen ee la idinka bartay ee shacabka Soomaaliyeed kaadirka aad u soo serteen horey waa loo mahadiyey. Haddana waxaan doonaynaa inaa halkii laga sii wado oo labalaab la geliyo oo nashaad iyo dardar cusub ee aad gelisaan hawshiinna. Shaqada aad ku jirtaanna Ilaahay mid barakaysan inuu ka dhigo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Mar kale iyo mar labaad iyo mar kale waxaan ku hambalyeynayaa magaca Board of Trusteega, guddoomiyaha Doctor Cabdiraxmaan Muxaylaan uu madaxda ka yahay, iyo magaca Jamciyat Alcoon Mubaashir oo isla Doctor Cabdiraxmaan Muxaylaan uu madaxda ka yahay, iyo agaasimiheeda guud ee Doctor Cabdallah bin Cabdiraxmaan Sumayd. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.